Inaan idin aqriyo qoraal uu soo qoray Saqraan Geesdiir uu leeyahay: difaaca qarannimada Soomaaliya bad iyo bariba waxaan ku difaaci karna waa midnimo. Ogow, intaan kala qabiilka iyo kala maamulka nahay, uu yidhi, iskama difaaci karno cadow naga awood badan oo doonaya inuu baddeenna iyo dhulkeennaba hantiyo. Ereyada igula yaabka badana waxay tahay, ogow qadiyadda, uu yidhi, difaaca baddeenna maanta aan u midowno, qabiiladeenna jeebka aan gashanno inta aan baddeenna ka difaacanayno. Adduunyada waxaan joognaa Saqraan Geesdiir uu midnimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo Etoobiya nacayb ka sheekeynayo. Itoobiyada maanta jirta iyo midda 2007-kii uu la socday maxay ku kala duwan yihiin? Saqraan Geesdiir 2007-kii 50,000 oo Itoobiyaanka uu Cabdulaahi Yuusuf Xamar keenayay siday u laayaan Hawiyaha meesha ku nool ayuu la socday. Kuwaas iyo kuwaan maanta maxay ku kala duwan yihiin? Macnaha ninka Daaroodka iyo ninka Oromada markay heshiiyaan, heshiiskaas xalaal waa, soo maa? Etoobiya walaalaan noqonaynaa, soo ma? Haddaan Soomaalina derisaan noqonaynaa, soo ma? Siyaasadda Africa xitaa waa iska kaashanaynaa, soo ma? Dekada waa u saxiixaynaa, soo ma? Markuu nin Hawiyaha mise nin Isaaqa iyo Oromo ay heshiiyaanne mise Etoobiya ay heshiiyaanna, duulaan baanu lagu yahay, hal isdiyaariyo dhalinyarooy, qabiilka dhinac naga dhiga, duulaan baana lagu yahay, dhulkeenna baan difaacaynaa, aakhiraa soo dhow, ilaahowna badbaadi aa lagu jiraa. Marka midka heshiiska Hawiye iyo Etoobiya mise heshiiska Isaaqa iyo Etoobiya waa xaaraan, waa maaragtay duulaan. Midka Daaroodkana waa walaaltinimo iyo maaragtay iskaashi iyo derisnimo, soo ma? Itoobiyaanka 2007-ka Saqraan Geesdiir iyo adeerkiis Cabdullaahi Yuusuf ay wateen oo intaasoo boqol oo kun oo Hawiyaha ay ku leynayeen iyo midka maanta ay diidan yihiin waxay ku kala duwan yihiin anii sheegaa. Midka 2007-kii horta mid la qarameeyo u ahaa, laf kamida Daarood uu ahaa, Ciise Daaroodaa la dhihi jiray, Ciise Daarood ayaa la dhihi jiray. Ma imaan asoo shisheeye ah, waa la qarameeyey, qabiil kamida Daaroodaa laga dhigay. Cabdullaahi Yuusufna raalli buu ka ahaa, reerkiisana raalli bay ka ahaayeen. Saqraan Geesdiirkan wadannimada iyo midnimada ka sheekeynayo, shalay Itoobiyaankii asaga isku daraysay ahaayeen, isku tuutay ahaayeen, isku qoryay ahaayeen. Asagaa tuulooyinka iyo wadooyinka kala tusaayay oo af Soomaaliga u turjumaanaya, af Xabashi ayuu ku hadlaya waagaas. Maantana midnimo kaaga sheekeynaya. Marka aniga waxaan la yaabay nin Erer Samaalo oo dal hogaaminaya hadduu maaragtay heshiis la galo, dalkii baa la gatay, baddi baa la gatay, aan midowno, aan duulno, alla ba-ayay, hoogayo ala leeyahay. Farmaajo markuu Abiy Axmed dekadaha u saxiixayana waa la watay, cid qaylinaysa ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf markuu 50,000 oo Etoobiyaana Xamar keenayana waxaa waa raalli baa laga ahaa. Laakiin aniga weligay nin Erer Samaalo ah oo Etoobiyaan wato weligay ma arkin. Nin Hawiyaah oo madaxweyne ah oo Etoobiyaan dalkiisa keenay siduu dad uga laayo, dadku ugu necbiya xitaa ugu laayo, weligay ma arkin. Shisheeye kalkaalnimo horta Hawiye laguma yaqaan. Isaaqna sidoo kale, nin Isaaqa oo weligay inuu Etoobiyaana soo watay Soomaali iga dhici dhahayo weligay ma arkin. Taariikhduna ma dhicin. Dadka horta intaasay ku kala duwan yihiin. Dadka marka Itoobiyaanka u nacamleeyo tibsiga la cuno iyo hilibka ceyrinka waa la yaqaanaa, laakiin dadka inay fahmaan la rabo waxaas waa Hawiyaha koonfurta ku nool. Shalay nin Etoobiyaan soo wataa maanta wuxuu kaaga sheekeynaa midnimo, waad qaadanaysaa. Waxaan ujeedaa Hawiye badan oo maanta ka caraysan arrinta badda. Waxaan arkaa Hawiye badan oo dadka ku feeraya magaalada dhexdeeda, waa dad aragti dhiibanayo. Waxaan u jeeday dad badan oo ereyadii Cali Dheere soo qaadanayo. Waa Cali Dheere iyo khawaarijka ayaa oo duurkaas ku jiray oo dowladda ugaarsanaysay, qabiiladana ay ugaarsanayeen, oo intaasoo wiil nooga baxday sidaan maaragta dhulkeenna uga sifeyno asaga iyo kooxdiisa khawaarijta ah. Hal eray uu uga soo hadlay arrinta Saylac ayaa waxaa looga dhigayaa maanta mujaahid, waa loo sacabtuma. Dalka hadduu midoobay, dalka hadduu midoobay, Muusow intay ka geli. Cali Dheera hadda soo hadlay, nin madaxweyne soo hadla camalaa laga dhigooyaaba.
Madaxweynaha Maraykanka inuu soo hadla camalaaba laga dhigoyaaba. Muusow intee gali? Ha, Cali Dheere waa kaa soo hadlay. Muusow intee ku badbaaday? Aqli xuma oo ayaan darana. Waa ninkii hooyooyinkooda asaay u saaray, 10 jirkooda qoray u dhiibay, waayeelkooda xoolaha ka dhacay, dhulkooda maanta haysta, foolxumo walba ka geysta dhulkaas, yaa qofkuu rabana iska gowraca, ayaa maanta waxaa laga dhigaa mujaahid. Hal erayuna mujaahid ku noqday waa ereyga Somaliland nacayb. Ereyadaas yar oo munaafiqnimada ah keliya ayaa maanta lagu taageersan yahay Cali Dheere. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, wax ka qaalisan naf bini aadan ma jirtaa? Wax ka qaalisan naf bini aadan ma jirtaa? Dhul iyo bad wax mataraayaan. Maanta dad baa Maraykanka ku nool, dadna Afrikay ku nool yihiin, dadna Yurub ay ku nool yihiin, kullina waa Soomaali. Dhulkaad rabto waa ku noolaa kartaa, laakiin muhiimaddu waa nafta. Nin naftii ay ka badbaadi weysa, naftii muslimka oo intaasoo kumanaan oo dhiigoo muslima soo daadiyey, oo qaraxi Soobe 1 iyo 2 geystay, oo hoteelada ugu dhici jiray dadka culimada, oo masaajidada qarxi jiray, oo maaragtay gaalnimadiisa ee caddaha, ayaa maanta waxaa ka dhigaysin hero because wuxuu necab yahay Somaliland. Sidoo kale waxaa ujeeda dad badan oo soo qaadanayo gabayadii abwaankii khawaarijka ahaayoo Abwaan Nageeye, abwaankii jilib iska dhiibi jiray oo intaasoo sano asoo jaamacad wax ka baraayo sirdoon u ahaa khawaarijta, oo dad badan oo muhiim ah oo siyaasiyiin ah oo miisaanka culusaana mishimay. Maalinkii dambene markuu arkay in raadkiisa lagu soo dhow yahane jilib iska dhiibay. Abwaankaasaaba gabayadiisaba lasoo qaatayba. Waa abwaan intaasoo sano ka hor ee Hargeysa looga shakiyey, kadibna markii la xir rabay uu ka baxsaday. Hargeysuu kasoo baxsaday, wuxuu yimaada Xamar, professoraba laga dhigaba, nin oo jaamacad wax ka baraaba laga dhigaba. Lama weydiin ninkaa intuu ka yimaaday, intuu ka socdaa, muxuu damacsayaa, laisma weydiinin. Professoroba intaasoo sano u ahaaba Hawiye. Maalinkii dambena Mahad Salaad markuu raadkiisa kusoo dhawaadana jilib iska dhiibay. Marka horta khawaarijtii oo dhan waa soo xaabsateen, dadkii niilaayo agoomaha niiga dhigana waa soo xaabsateen. Laakiin aniga midaa nii sheegaya, dadka aqli iyo waxay isdheeriyiin, Hawiyow dhegeysta, dadka waxay isdheeriyiin aqliga iyo xisaabta iyo xasuusta. Somaliland waa aqdadaysan tahay, anagoo dhan ana lalaay, waxaas cidkaa qoraysaa malaha. Somaliland waxay ay ummadda kala dheertaha waxay tahay way xasuus badan tahay. Qof walboo ka dhinta qiimuu la lahaa. Laakiin maanta Hawiye haddii 50 tuulo loogu dilo mise caasimadda loogu dilo, ma xasuustaan. Markay godka dhigaan waa ilaawaan. Marka Hawiyo Sooba wixii ku dhacay iyo inta kunoo qof ee ku dhimatay.